Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saara, saaxiibada joogtadana ugu xira muuqaalkana la gareeya, waana ku mahadsantihi wanaagga noo muujisin. Ciwaanada weli waxaa haysta CR7 ka hor caaw intuusan soo bixin wareysiga dhammaystiran oo ka qaaday journalista caanka ee Piers Morgan. Haatan waxaa lasoo daabacaa dhammaan ciyaartooyda kooxda Manchester United waxay ka xanaaqsanyeen wareysiga uu baxshay CR7, waxayna ku wargeliyeen mowqifkooda macalin Ten Hag, waxayna u sheegeen inaysan rabin ninkan Boortaqiiska kooxda kuwaad inuu kusoo laabto, maadaama caqabad uu ku yahay xilli ciyaareedkan horumarka ay sameynayaan. Waa markii ugu horeysa le sida haatan shabakada caanka ee The Mirror ee daabaceyso dhammaan squadka guuda United ee CR7 ka hor imaadaan una arkaan inuu kooxda dhibaato ku yahay. Sidoo kale Raphael Varane oo si gaara kaga hadlay asigana wuxuu leeyahay arrinka Ronaldo uu sameeyey wax la aqbali kara ma ahan, dhammaan ciyaartooyda kooxdan uu kiciyo ka dhawaajiyey. Varane oo daafaca kaga ciyaaray United, sidoo kale xulka Faransiiska la qayb qaadanaya koobka adduunka dhowaan bilaabanaya, mar uu la hadlayay French radio stationka lagu magacaabo Europe One, wuxuu dhadhab ahaantii dhammaanteen wayna saameysay. Sidoo kalena wuxuu yidhaha waxaan qaadanay mowqif isku mid ah, waxaan rajeynay ayuu ka dhawaajiyay arrintan inay naga dhamaatay. Inkastoo wuxuu dhahay haatan xaaladda ay degan tahay, ciyaaryahan kasta waxaan ku mashquulsan yahay qaranka ama waajibaad gudashada qaramada, haddana wuxuu leeyahay culays xoogan ayaana haysto ku aadan dhibaatada Manchester United ka dhex jirto iyo buuqa xoogan ee ka dhex jira qolka labiska. Sidaa darteed marka Varane wuxuu muujiyey in ciyaartooyda United arrinkan ay saamaysay, sidoo kaletana maamulka United iyo Ten Hag ay ka doonayaan tillaabo inay qaadaan oo ku aadan problemka in lasoo idleeyo si aysan u salfan xilli ciyaareedkan yoolka United ay leedahay. Asxaabta qiimaha badan, ciwaanada kale ee kubadda cagta soo qaadan karna waxaa qayb ka ah xiriir kubadda cagta Spain iyo guddiga anshaxda Liga Spain ninkii Lewandowski way ka naxsadeen kadib markay garka u geliyeen saddex kulan oo ganaaxi. Lewandowski kulankii ugu dambeeyay Liga Spain Barcelona u ciyaar casaan oo qaatay kadib markii ciyaaraan isla boodeen oo uu lugta ku dhuftay kulan ka tirsanaa Liga Spain ama xusul ku dhuftay, taasoo keentay in ciyaarta laga saaray. Hadda waxaa leeyahay baaritaankii lagu sameeyey kadib waxaa dhacday ninkan laba digniin siiyey kadib casaan laga saaray kulankii Barcelona uu ciyaaray ee ugu dambeysay intuu World Cup ka aadin, waxayba keentaba in saddex kulan la ganaaxo. Wuxuu ka maqnaan doonaa markii World Cup-ka laga soo laabto 31 December kulan ee Barcelona la ciyaari doonaa kooxda Espanyol oo Catalan derby ah. Waxaa uu xigi doona Atletico Madrid kulan ay wajahayn 8 Janaayo. Waxaa uu xigi doonta 22-ka Janaayo kulan ay la ciyaaraan Getafe. Saa darteed marka ninkan waxaa leeyahay ganaax culus ee garka loo geliyay, Barcelona dhibaatay ku tahay kulamada la ganaaxay. Hal mid kaliya asxaan lagu sameeyey ciyaaraha Super Cup Spain uu ciyaari karaa oo 14-ka Janaayo ka bilaabanayaan gudaha Sacuudi Carabiya ilaa iyo 20-ka Janaayo ka soconaya kulamadaasoo ciyaara. Markuu soo laabto kadibna ciyaarteeda Getafe la ciyaari doonaa kooxda Barcelona 22-ka Janaayo, uma ciyaari doono. Sidoo kale Gerard Piqué oo asigana ciyaaraha ka fadhiista, laakiin kulankii ugu dambeeyay kursiga kaadka fadhiya garsooraha la dooda casaan la siiyey, asigana waxaa lagu ganaax afar kulan ayaa ganaax garka loo geliyay kadib markii lagu helo qodobka 99 inuu jabshay oo u yaallo anshaxa La Liga Spain garsoorku aflagaadeeyey. Saa darteed Piqué waxaa lagu ganaaxay afar kulan inuusan kubadda cagta ciyaari doono, laakiin ninkan waxaa lamaba joogo ciyaaraha uu isaga fadhiistay. Waxay u badan tahay marka ganaaxaas in lacag loo bedeli doono oo laga qaadi doono lacago kala duwan. Saaxiibada qiimaha badan, marka Barcelona waxaa leeyahay ganaaxan haatan la saaray racfaan ay ka qaadan doonaan. Piqué wuu iska fadhiistay, waxaa ugu daran waxaa leeyahay ninka lagu magacaabo Lewandowski iyo dhibaatada loo geysta isagoo muhiim u ah kooxda Barcelona, weliba kulanka Atletico Madrid uu seegi doono. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyin kubadda cagta qaybka madaxweynaha Barcelona Joan Laporta wuxuu qirtay in kooxda Barcelona lagu garaaca loolankii lagu jiray ciyaaraanka lagu magacaabo Luis Diaz horaantii sanadka markuu kusoo biirayay kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Diaz waxay kasoo qaateen Liverpool naadiga FC Porto asigoo wacdaro dhigay. Sidoo kale tan ciyaaraankan waxaa la ogyahay bilowgii sanadka markuu Liverpool kusoo biiray Colombiankan inuu kaalintiisa qaatay. Madaxweyne Laporta wuxuu leeyahay waan isku daynay qaadashada Diaz, xilligaasna culeys waxaa ku hayay kooxda Barcelona arrinka dabcan Ousmane Dembele, laakiin wuxuu leeyahay inoo suurageli waas, waxaan ugu garaaceen kooxda Liverpool oo kusoo qaateen 47 milyan lacagta euro ah oo FC Porto ay ku wareejiyeen. Sidaasna wuxuu u sheegay shabakada caanka ee lagu magacaabo Mundo Deportivo. Sidoo kale ciwaanada kale ee kubadda cagta soo qaadan karna waxaa qayb ka ah saaxiibada qiimaha badan Jude Bellingham oo xulka Ingiriiska World Cup kala qayb qaadanaya. Waxaa leeyahay wuxuu noqday mid ka mid ah ciyaartooyda ugu saameynta badan ee squadka Ingiriiska kuwaad ugu qiimaha sareeya market value ahaan. Wiilkan waa yaryahay, da-da uu jira iyo qiimaha uu ku fadhiya waxaa le isma lahan. Haatan waxaa lagu qiimeynaya ku dhawaad 100 milyan oo euro, maadaama isagoo 19 jir ah bandhig heer sare uu ka sameynayo xulka Ingiriiska Borussia Dortmund, wuxuuna si gaara xilli ciyaareedkan u ciyaaray 17 kulan. Borussia Dortmund si weyn kaga dhex muuqdaa, sagaal gool ayuu shabaqa gaarsiiyey. Marka waxaa leeyahay Jude Bellingham wuxuu haatan noqonaa kan ugu qiimaha sare ee ciyaartooyda xulka Ingiriiska ee World Cup kala qayb qaadanaya, sida haatan shabakada caanka lagu magacaabo CIS Football Observatory ay soo daabacday. Sidoo kale tan Ingiriiska wuxuu noqday xulka dabcan ugu qiimaha sare ee ciyaartooyda World Cup ka qayb qaadanaya. Ciyaartooyda guud ee Ingiriiskan waxaa lagu qiimeeyey 1.31 bilyan lacagta poundka. Waxaa ku xigaan ciyaartooyda Brazil lagu qiimeeyey 1.27 milyan oo pound wadarta guuda laga hadlaa. Faransiiskan waxaa lagu qiimeeyey 1.17 bilyan oo pound. Sidoo kale ciyaartooyda Isbaanishka ay wataan waxaa lagu qiimeeyey 1.05 bilyan oo lacagta poundka ah.
Sidoo kale Bortuqiiska waxaa lagu qiimeeyey 1.01 bilyan oo pound. Ciyaartooy Jarmalkan waxaa lagu qiimeeyey 893.2 milyan lacagta poundka ah. Kuwa Netherland waxaa lagu qiimeeyey 662 milyan oo pound. Sidoo kale tan Argentineskan waxaa lagu qiimeeyey ciyaartooyda guud ee wataan 516.7 milyan oo pound. Waa xulalka dabcan World Cup ka qayb qaadanaya kuwooda ugu qiimaha sareeyaan. Dhinaca kale tan waxaa laakiin ciwaanka markii la fish dhalinyarada waxaa hogaaminaya xulka Ingiriiska ninka lagu magacaabo Jude Bellingham. Sidoo kale markii la fish starska xitaa qiimood aad u sarreeya waxaa qaybka Vinicius sigan lagu qiimeeyay 176 milyan oo pound. Sidoo kale Kylian Mbappe waxaa lagu qiimeeyay 162 milyan oo pound. Pedri waxaa lagu qiimeeyay dabcan Spanish, iyo sidoo kale markii la fish Jamal Musiala iyo Federico Valverde ayagana 100 milyan lacagta poundka ayaa lagu qiimeeyay qiimahaan inay ku fadhiyaan, maadaama ay ka mid yihiin xidigaha World Cup-ka loo daawan doono dhalinyarada ah. Ciwaanada kale ee kubadda cagta soo qaadan karna waxaa qaybka saaxiibada qiimo badan ninkii Christopher Nkunku waa ka warqabtiin xalaytuu dhaawacmay, barnaamijkeeni maanta dooraan kusoo qaadanay. Waxaa jirta sheeko ku aadan waxaa lagu bedelaa Raphael Varane, laakiin ma aysan dhicin. Waxaa ka noqotay warbixintii RMC Sportan kasoo xigana maantada hore ku aadaneed ciyaaryahanka u ciyaara kooxda Eintracht Frankfurt lagu magacaabo Randal Kolo Muani in lagu bedelo, waana rasmi. Randal haatan wuxuu qayb ka noqday ciyaartooyda Deschamps u xushay World Cup-ka uu ka qayb qaadan doono. Sidaa darteed waxay ka dhigan tahay marka Les Bleus mar kale ay Anthony Martial qalbiga ka jebiyeen wiilka lagu magacaabo Kolo Muani. Ilaa iminka xilli ciyaareedkan 23 kulan lagu ciyaaray kooxda Eintracht Frankfurt wuxuu shabaqa gaarsiiyey sideed gool. Sidoo kalena dhowaan wuxuu xulka Faransiiska u ciyaaray laba kulan oo ay ciyaareen bishii September tartankii UEFA Nations League oo uu bedelo kusoo galo kulamadii ay wajaheen Austria iyo Denmark. Sidoo kale ciwaanada kale ee kubadda cagta soo qaadan karna waxaa qaybka ninkii Adrien Rabiot ayaa maantadii hore ka hadlay. Wuxuu sheegay in xagaagii dhawa uu ku dhawaaday ku biiritaanka kooxda Manchester United, sidoo kalena xiiso uu qabay dabcan kasoo muuqashada Premier League oo uu ka heli lahaa experience, laakiin wuxuu dhahay arrinkaas wuu fashilmay. Haddana waxaan dhihi karaa ka dhawaajiyay dooqii ugu wanaagsanaa aan qaata ama go'aankii ugu wanaagsanaa wuxuu ahay inaan Juventus sii joogo, maadaama bandhigiisa uu soo ceshtay, Juventus si joogto ugu ciyaaray, xitaa uu bilaabo shabaq inuu gaaro. Ninkan xulka Faransiiska adduun kala qayb qaadana waxaa la weydiiyey mustaqbalkiisa ciyaareed. Wuxuu dhahay haatan degdeg iguma jirto, waxaan ku mashquulsan uu ka dhawaajiyay koobka adduunka, kadib ayaan ka hadli doonaa oo sheegay mustaqbalkiisa, maadaama qandaraaskiisa ku egyahay dhammaadka xilli ciyaareedkan ama 30-ka Juun 2023, sida Fabrizio Romano aan kasoo xiganayno. Sidoo kale ciwaanada kale ee kubadda cagta soo qaadan karna waxaa qaybka daawadayaasha qiimaha badan ciyaaryahanka lagu magacaabo Ismail bin Nasir. Kooxda Milan mushaarkiisa dabcan way u saddex laabi doontaa si uu usii joogo garoonka San Siro. Algerianka heshiisku Milan kula jiro wuxuu ku egyahay Juun 2024, 18 bilood meelahaasa ka harsan. Sida Gazzetta Sportiva daabaceysana sanad kasta wuxuu ku shaqeeyaa 1.5 milyan oo euro, laakiin mushaaraadkiisa haatan waxaa looga dhigi doonaa sanadkaas in la siin doono 4 milyan oo euro iyo lacago kala gun ahaan la siin doono. Sidoo kale tan starkan wuxuu aqbali doonaa in kontraktigiisa uu gaarsiiyo Juun 2027. Inta World Cupka dabcan lagu mashquulsan ayay kooxda Milan dhameyn doontaa Ismail bin Nasir qandaraaskiisa in la kordhiyo, maadaama xidigii hore ee Empoli sidoo kale kooxda Arsenal akademigeeda kasoo baxay la ogyahay haatan il gaaran ay ku hayaan kooxaha Liverpool, Man City, naadiyo kala duwan. Milan ma doonayaan starkan gacantooda inuu ka baxsado. Kani waa 24 jir Deviola kusoo biray xagaagii 2019, waqtigaas kasoo qaateen kooxda Empoli, wuxuuna ugu fadhiyaa 17 milyan oo euro. 126 kulan uu ciyaaray wuxuu shabaqa gaarsiiyey afar gool. Xilli ciyaareedkan wuxuu ka caawiyay ku guuleysiga isku wadaataha, wuxuuna mari doonaa wadadii ay mareen Fikayo Tomori, Sandro Tonali iyo Pierre Kalulu, kuwaasoo dhowaan contract saxiixeen, iyo macalin Stefano Pioli. Sidoo kale sheekooyin kale kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qaybka Dusan Vlahovic ayaa sheegay koobka adduunka fit inuu yahay. Sidoo kalena ciyaaraankan wuxuu sheegay inuu ku faraxsan yahay kooxda Juventus, wuxuuna meesha ka saaray sheekooyin ku aadan inuu isaga tagaya kooxdan xilli Arsenal, Bayern Munchen iyo kooxa kala duwan oo gacan hatinaya Serbiankan awoodda badan. Starkan tayada wanaagsan saaxiibada qiimo badan wuxuu leeyahay waxaa iga go'an caawinta kooxda Juventus, asigoo bilowgii sanadkan kusoo biray marwada duqda. Laakiin sida guud xilli ciyaareedkan ciyaaraankan heerkii laga filaya ma uusan gaarin, dhaawacyo soo gaaran, bandhigiisoo liitay iyo kooxda galabgalab aheyd. Laakiin hadda wuxuu leeyahay waxaan diyaar u ahay anigoo caafimaad qaba koobka adduunkana xulkayga ka caawiyo. Sidoo kalena wuxuu leeyahay Juventus meelaan kaga socda ma jirto. Ciyaaryahankan tayada wanaagsan saaxiibada qiimaha badan xilli ciyaareedkan kulamada u ciyaaray Serie A Talyaaniga Champions League markii la isku daro 15 kulan ayaa gaareen, wuxuu shabaqa gaarsiiyey toddoba gool, laba caawin ugu sameeyey. Dusan Vlahovic wuxuu leeyahay markii Juventus meel lama kaga socdo, koobka adduunka markaan kasoo laabto kadibna wuxuu leeyahay waxaan diiradda saari doonaa sidii aan kooxdayda ku caawin lahay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyin kubadda cagta qaybka ee wiilka lagu magacaabo Endrick oo kooxa badan baadigoob ugu jira. Hadda wuxuu xaqiijiyay inuu baranayo luqadda Ingiriiska. Saa darteed waxaa soo tara sheekada ku aadan inuu ku biiri doono kooxda Chelsea. Toddobaadka hore Chelsea waxay qaabileen wiilkan 16 jirka, qoyskiisa London ku qaabileen. Waxaa la tusiyey garoonka Stamford Bridge iyo xerada ciyaartooy Chelsea ku barbaariyaan, kadibna qoyskan way laabteen. Haddana Fabrizio Romano wuxuu soo daabacay wiilkan luqadda Ingiriiska inuu baranayo, laakiin wuxuu leeyahay hadda kama hadlaya mustaqbalkayga ciyaareed.
Waxaan rajeynaya, ayuu ka dhawaajiyay, Champions League inaan ka ciyaara sanadaha nagu soo foolle. Sidoo kale tan wiilkan wuxuu leeyahay dhammaan koox kastaan u furan inaan ku biirno. Sidoo kalena wuxuu leeyahay aniga iyo qoyskayga waxaan aqbalnay dalabyo kala duwan oo qaar ka mid ah kooxaha Yurub ugu caansan naga soo gaaray, laakiin waxay leeyihin ilaa iminka ma aanan gaarin go'aan rasmi ku aadan halkii aan ku biri lahayn. Ugu dambeyntii, sheekooyin kale kubadda cagtaan soo qaadan karna waxaa qaybka ciyaaraanka lagu magacaabo Kyle Walker ayaa lagu arkay tababarka xulka Ingiriiska ee sameeya maantadii hore. Tani waxay u tahay akhbaar wanaagsan, sababta waxaa la ogyahay Walker dhowaanahan dhaawac iyo ku maqnaa, mana uusan u ciyaarin kooxda Manchester City tan iyo kulankii Manchester Derby uu ku dhaawacma. Laakiin macna Southgate ciyaaraankan wuxuu u xushay koobka adduunka qayb inuu ka noqdo xilli asigoo dhaawacan dhibaata dhanka gumaarka qabay. Balse good newska maanta jira waxay tahay tababarka xulka Ingiriiska ay sameynayaan maalin koowaad ee gudaha Qatar ku sameynayaan ayuu kasoo muuqda Kyle Walker. Haddana waxaa jirtay leen warbaahinta Ingiriiska rajo wanaag ku aadan in xulka Ingiriiska uu caawin karo kulamada koobka adduunka heerka group stage ay ciyaari karaan. Guud ahaana barnaamijka idin kula wadaagana sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan intaasaan kusoo idlinayna. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.